Haddaan iraahdo anigoo Hotel Jaziira dhex socda ama magaalada dhex socda, yaa waxaa igu soo bidbidayay, "Warheedhe, ragga maxaa haweenka dhex keenay?" Commentiyada iyo documentiyada la share gareeya waxaan ku arkaynay, "Warheedhe, haddaa Alla taqaanaan oo rasuulkiisa taqaanaan, haweenkan raggaha laga soo dhex kaxeeyo. Maqoondadii raggaa meesha lagu hayaa iyo haweenka." Annaga ka haween ahaan waxaan aaminsannahay mujtamaca isaga ah inaan qayb ka nahay, siduu Nabiga caleyhi salaatu salaam u sheegay, diintu ay sheegtay, aayaadka Qur-aanka Kariimka ahna ay noogu xusan yihiin, oo Ilaahay subxaana watacaala markuu ka hadlayo mar walbaba haweenka iyo ragga inuu isku lamaaniyey oo meel lagu kala saaray marnaba aysan jirin, ay camal ay qabanayaan sax fisio meel looga reebay aysan jirin. Cilmiga waa la dalbanaya marka la yiri inuu Nabiga caleyhi salaatu salaam uu yiri fariida waaye calaa kulli muslimin wa muslima, oo aan la dhihin ragga keligoodaa baranaya. Alamru bilmacruuf wannahyi can almunkar marka laga hadlaayo, Ilaahi subxaana watacaala inuu dhahay mu'miniintii iyo mu'minaadkii bacduhum awliyaa bacd. Daraasadii rag iyo wiilaan isugu jirnay markay noo dhammaatay bacdigeeda, gabdhaha badnaya waxaan niri, "War dakaatiradii waxna bartay litashriif aan maalin u samayno." Waxay arkeen gabar gabdhihii ka mid ah oo microfonka haysato oo muwaasil noo ah, gabar kalena ay ku qoran tahay iftitaaxi qur'aankii. Waa dareereen. Idinka hadda nagamaydaan dareerin, culimmadiinaa tiin moogtahay, waa mahadsantihiin. Way dareereen, waa yaabnay, war maxaa dhacay, see waxu jiraan? Hadda fasalka markaan ku jirno waa niqaashi jirnay, waa wada hadli jirnay, laakiin Qur-aan markaan akhrinayo dambiyay noqonaysaa, maba carif leesh. Diin marka laisugu yimaado waxaa laleeyahay, "War gabdhihii culummada maxaa ka galay meeshan, maxaa dhigay?" Maca alasafi shadiid, waxaan rabaa inaan iraahdo culummada waagii hore horta waa laga soo gudbayoo. Sheekhow, raalli ahow, horta intay ragga hadleen, ina raggaa maanta dhan hadlaay, intay hadleen majmuuceeda markii la gaaray ii imow, ilaan waxa iga dambeeyana waa rag. Haddaa gabdhaha siin doonto waa ka tegayaa. Marka reer Mudugka raalli ahaadaan, mar walbaba ayagaa lagu halqabsadaayo, kartidooda iyo dadnimadooda waaye. Nin macalin meelka ahaa, oday xaafadda deganaayo, xoogaa la yaro dhibsan jiraya, wiiluu dhalay intuu u geeyey macalinka waxaa la yidhi, "Qur-aanka ii bar." Markaas wuu ka cabsanaa, wuxuu yidhi, "War heedheh." Marmarsiye iyo wax badan intuu u raraadiyo wuxuu yidhi, "War adi intaa iska daysid ilaa waduxaa uun ii gaarsiiye, inta kale isagaa ciriirsan hayay, adigu ka leexo." Haddaan iraahdo anigoo Hotel Jaziira dhex socda ama magaalada dhex socda, yaa waxaa igu soo bidbidayay, "Warheedhe, ragga maxaa haweenka dhex keenay ama bilcaanta, yacni maxay ka ag qabanayaan?" Commentiyada iyo documentiyada la share gareeya waxaan ku arkaynay, "Warheedhe, haddaa Alla taqaanaan oo rasuulkiisa taqaanaan, haweenkan raggaha laga soo dhex kaxeeyo. Maqoondadii raggaa meesha lagu hayaa iyo haweenka. Barnaamijku ma barnaamij siyaasadeeda mise waa barnaamij diini ah? Annagu ma garanayno faslu diin cani dowla wax la yidhaahdo. Waxaana lagu tarbiyeeyey diin dowlad la-aana inaysan jiri karin. Ummadda Islaamka waxay qiimo ku yeelataa diinteeda iyo taariikhdeeda inay ku dhaqanto. Annaga ka haween ahaan waxaan aaminsannahay mujtamaca isaga ah inaan qayb ka nahay, siduu Nabiga caleyhi salaatu salaam u sheegay, diintu ay sheegtay, aayaadka Qur-aanka Kariimka ahna ay noogu xusan yihiin, oo Ilaahay subxaana watacaala markuu ka hadlayo mar walbaba haweenka iyo ragga inuu isku lamaaniyey oo meel lagu kala saaray marnaba aysan jirin, ay camal ay qabanayaan sax physiologiya way kala gedisan yihiin, laakiin min xaythu dacwa wa islaaxi lmujtamac markii laga hadlaayo, waxaan ognahay ragga iyo haweenka inay u siman yihiin. Siduu ragga Ilaahay subxaana watacaala ugula xisaabtamayo, inuu haweenkana saas si lamid ah uu ugula xisaabtamayo oo meel looga reebay aysan jirin. Cilmiga waa la dalbanaya marka la yiri inuu Nabiga caleyhi salaatu salaam uu yiri fariida waaye calaa kulli muslimin wa muslima, oo aan la dhihin ragga keligoodaa baranaya. Alamru bilmacruuf wannahyi can almunkar marka laga hadlaayo, Ilaahay subxaana watacaala inuu dhahay mu'miniintii iyo mu'minaadkii bacduhum awliyaa bacd yaamuruuna bilmacruuf wayanhawna can almunkar. Saas si lamida kuntum khayra umma, ummaddaan ka tirsannahay, cid ummadda naga saari karta maa jirto. Naxnu min alumma. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran. Yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa waay jamiicana, cid laga reeba ma leh. Cid kastoo Ilaahi subxaana watacaala rumaysaan u naqaanaa, idinkaana baray oo mahadii abaal idinkaga haynaa, culimmadeenaa tihiin, ajilla madaxaa noo saarantihiin. Laakiin waxaan rabnaa inaad fahamtaan Adduunka inaysan taariikhiyan horena usoo dhicin, dhicin dooninna, hawl idinka keligiina rag ahaan aad ku guuleysan kartaan, annaga keligeenana aan ku guuleysan karno. Ilaahay wuu isu kaaya uumay. Hawl kastoo la rabo in la qabtana waxay noqonaysaa si jamiici ah oo jamaaci ah inaan u wada qabanno, oo cid walbaba meeshay ka mutan tahay ayay ka hesho, ay ka qaado. Culammada aadan ugu mahad celina. Aniga hadda kahor waxaan ugu dhacday qiso gabdho badan oo hadda walaalahay oo halkan fadhiyana ay ka warqabaan. Ma carabaabayo si toos ah, laakiin daraasaan dhiganay. Daraasadii rag iyo wiilaan isugu jirnay. Markay noo dhammaatay bacdigeeda, gabdhaha badnaye waxaan niri, war dakaatiradii waxna bartay litashriif aan maalin u samayno oo dardasho ahoo aan hadaayaad ugu talagalnay. Barnaamijkii gabdhaha soo agaasimay, kusoo dadaalay, kusoo rafaaday, aakhir yoom maalinkii la joogay oon xafladdii ku marti qaadnay wiilashii yaa markay soo galeen waxay arkeen gabar gabdhihii ka mid ah oo mikrofonka haysato oo muwaasil noo ah, gabar kalena ay ku qoran tahay iftitaaxi qur'aankii. Waa dareereen. Idinka hadda nagamaydaan dareerin, culimmadiinaa tiin moogtahay, waa mahadsantihiin. Way dareereen, waa yaabnay, war maxaa dhacay, see waxu jira? Hadda fasalka markaan ku jirno waa niqaashi jirnay, waa wada hadli jirnay, laakiin qur'aan markaan akhrinayo dambiyay noqonaysaa, ma bacrif leesh. Laakiin caadi markii loo wada hadlaayo iyo dadka mucaamalaadka waa caadi. Diin markii laisugu yimaado waxaa laleeyahay, war gabdhihii culimmada maxaa ka galay meeshan, maxaa dhigay? Maca alasafi shadiid, waxaan rabaa inaan iraahdo culimmada waagii hore horta waa laga soo gudbayoo. Sheekhow raalli ah, horta intay ragga hadleen, ina raggaa maanta dhan hadlaay, intay hadleen majmuuceeda markii la gaaray ii imow, ilaan waxa iga dambeeyana waa rag. Haddaa gabdhaha siin doonto waa ka tegayaa. Waxaa dhacday waagii hore waa naqaanaayo, taariikhda dib uguma laabanayno. Gabdhaha inta ariga la raacsadaa raggana dugsiga qur-aanka loo diri jiray. Magaalaa lasoo galay oo iskuulkiyaa wiilka loo diray, gabadhiina gurigaa lagu haystay oo gurigay kasii shaqaynaysaa. Waa timaadeenoo kheyr Allah idin siiyo, waxbaana barteen, waxbaa noo sheegteen. Gabdhuhu ma ahan gabdhihii waduxaa joogay. Gabdhaha halkaa fadhiya ujeedaan, midda ugu yar baajay haysataa iyo dibloom caaliya ula jiro, locally, internationally iyo shareeca wal qaanuun ku barteen iyo different skills kale oo ay haystaan oo min jamiic almawaad la dhihi karo. Marka reer Mudugka raalli ahaadaan, mar walbaba ayagaa lagu halqabsadaayo kartidooda iyo dadnimadooda waaye. Nin macalin meelka ahaa, oday xaafadda deganaayo xoogaa la yaro dhibsan jiraya, wiiluu dhalay intuu u geeyey macalinka waxaa la yidhi, "Qur-aanka ii bar." Markaas wuu ka cabsanaa, wuxuu yidhi, "War heedheh." Marmarsiye iyo wax badan intuu u raraadiyo wuxuu yidhi, "War adi intaa iska dayst ilaa waduxaa uun ii gaarsiiye, inta kale isagaa ciriirsan haye, adigu ka leexo." Annagu waduxaadii hadda waa soo dhaafnay, masters and PhD yaa halkaa wada fadhiya. I hope marka inaad nala fahamtaan, inaad wax nala qaadataan, garabkiina aan ahaano oo aad garab iyo gacal noo aragtaan, maadaama aan la kala maarmin oo dad isla jira oo aan kala go'i karin aan wada nahay. Saan ognaa, likulli zamaanin dowla wa rijaal, waa caada, dawaamu lxaali min muxaal, yani aslan wax sidiisa ahaanaya ma jiro. Low daamat ligayrik lamaa aalat ilayk, yani aslan saas darteeda marka adduunyada mar walbaba thawaabit ma ahan, waxyaabaha marka laga reebo yacni oo qawaacidda asaasiga uun isbedelin, laakiin waxa kale mar walbaba way isbebedelayaan. Majaali dacwa gabdhaha marka laga hadlayo aaday u fara badan tahay, culumaatiin kama sheekaynayo, laakiin waxaan rabaa si sariic ah inaan nuqaadka u dul istaago. Marka laga hadlayo xagga dacwada oo kaleeto, waxaa tusaale weyn noogu filan Umunaa Khadiija radia Allahu canha wa ardaaha, oo darajada meesha ugu gaartay aan ka ognahay ilaa Ilaahi subxaana watacaala inuu salaan usoo diray. Waxay ahayd qoftii kaalinta mugga leh ka qaadatay markii Nabiga caleyhi salaatu salaam uu Jibriil ugu yimid waxyigii, cabsidii uu cabsaday markay Mudathir soo degaysay oo guriga yimid. Yacni waxay ku dhiirigelisay Nebiga, ay ku garab istaagtay guriga. Marka ahamu shay inuu yahay ninka ragga haddii banaanka markuu ka yimaado cid idminaan siiso oo Ilaahi subxana watacaala siduu ugu talagalay oo sakiinadii iyo raxmadii zawaajka ahaa aan laga helayn uu yahay, guriga isaga ma sii jiri karo. Wuxuu noqonayaa guri raxmadii ay ka guurtay oo sakiinadii ay ka tagtay guriga isaga ah. Marka Nabiga caleyhi salaatu salaam, Umunaa Khadiija waxay u ahayd zawjay u ahayd, gacal la yaqaanay u ahayd, waxay u ahayd garab buuxa oo dadka kale oo dhan yacni aysan u buuxin karin Nabiga caleyhi salaatu salaam. Markii loo fiiriyo, waa tay waraqa u geysay, la dejiyey oo inta isaga ah ay leedahay.
Ma dhici karto adiga inaad yani oo aad wax xumaan aad la kulanto. Waxayna daliil ka dhigaysay wixii wanaag ahaa uu Ilaahay subxaana watacaala uu ku abuuray nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo sifaadkii uu lahaa. Qofka si kastuu u wanaagsan yahay, markuu rucbi ku dhaco, waxaa suuragal ah wanaagiisa inuu iloobo. Marka Umuna Khadiija aad ayay u xusuusisay arrintaa iyada ah, nafteeda iyo maalkeeda la garab taagneed ilaa Ilaahay subxaana watacaala uu ka oofsado. Saas lamida markuu nabiga caleyhi salaatu salaam soo hijrooday, qofkii kaalinta weyn ka qaatay waa la yaqaanaa, maxaa la yirahdaa, Asmaa, oo ilaa looga bixiyey Daata Nidaaqayn, oo qisadii macruufka ahayd iyo waxa ay ku baxday. Umu Salama, Sulxul Xudaybiya markii la joogay oo ay ku sugteen saxaabi Rasuulillaah inay yacni khilaafaan nabiga caleyhi salaatu wasalaam amarkiisii, inay tiri: "Iska daa, adiga un samey Rasuul Allow, wix aad damacsaneyd in la sameeyo adi un bilow, asxaabada ayagaa kaa daba imaanaya." Way hubtay asxaabta inaysan marna khilaafaynin nabiga caleyhi salaatu wasalaam, laakiin xoogaa waxa ku jira wuxuu ahaa yacni dareenka ay dareemayaan qofka insaanka kibriyaaga ku jira wuxuu yahay cadowgiisa inuusan u jabin. Waxay dareemayeen inay cadowgooda u jabayaan, laakiin Ilahi subxana watacaala xikmadda uu ka leeyahay yaa halkaa iyada ah ka weyneed. Safiya bint Cabdilmutalib, qisadii yacni macruufka ahayd, iyadana saasoo kale yooma Khandaq markay ahayd, inay ninka Yahuudiga ahaa markuu tajasuska u yimid oo uu damca yacni inuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu dib dhaafo maatadii ku jirta Madiina, waatay dishay iyadii, ilaa ay ku fikireen Yahuuddii meeshan iyada inay rag joogaan, aysan haween keliya aysan ahayn. Umulcalaa waa tii ahayd tii asxaabta dabiibta oo mar walbaba yacni jihaadka markii la galo, Uxud gabdhihii ka qayb qaatay jihaadka waa ognahay. Saasi la mid ah masaajidda iyo acyaadda waxay ahaayeen kuwo ka qayb qaata caadiyan, oo wax hadda annaga khaasatan Muqdisho marka la yiraahdo, gobolada kalaabaroone oo masaajidada inta annaga lacag ku bixino oo dahabkeena dhiibno, haddana meelaan kaga dukanan lahayn, ciidda markii la gaaro laleeyahay: "Suga, raggee la tujinaya, khudbada markii la dhameeyo kabacdi gaar ladiin tujinaa." Amba waa tukan karaa, maxaa la ii tujin haddaanan khudbada ka qayb qaadanin? Muxuu nabiga caleyhi salaatu salaam u yidhaha lasoo wada baxo? Xitaa midii macduurka ahayd ma ahayn macnaha salaad in la tukanayo, xikmad ka weynaa ku jirto ummadda islaamka inay isku soo wada baxaan ah. Saasi la mid ah Umu Xaraam, nabiga caleyhi salaatu salaam maalinkii markii isagoo nool oo la gaarin xilligaas markuu yidhi: "Ummaddaydoo ku duulaysa baddaan arkaa, Rasuul Allow, Ilaahay ii tug inaan ka mid noqdo," wuu dhihi kara: "Jihaadka waajib kuguma ah." Ficlan waajib naguma ah, laakiin ajirka uu leeyahay darteeda waa waxa loo wada galayo oo cid walbana ay u rabto. Tusaale waxaa ka mid ah saas oo kale Khawla bin Thaclaba oo ay kusoo degtay suuraddii caanka ahayd "Qad samica Allahu qowla alatii tujaadiluka fii zawjiha". Min xaytu siyaasa marka laga hadlayo way badan tahay yani waxyaabihii ay ka qayb qaateen haweenka. Khaasatan waxaa ka mid ahaa Umuhani, markii Sayidina Cali bin Abi Taalib ay isku qabteen ninkii iyada ay, maxaa la dhahaa, magangelisay. Yani ismali hadda wax ka weynaa jiro, dadkii gaalada ahaa lala dagaalsanaa markii Maka la furto bacdigeed oo nabiga caleyhi salaatu salaam uu kulligooda amray in la laayo dadka iyo dadka dad mucayan ah, inay iyadii Umuhani ku dhacdo tidhaahdo: "Ninkan oo cadowga islaamka ah anaa magangeliyey." Yani min xaytu siyaasa waa wax aad u weyn, yani mansab meelihii ugu sarreeye waaye. Markaas nabiga caleyhi salaatu salaam u dacwootay, saan wada ognahay: "Ajarnaa man ajarti ya Umuhani." Yani fiiri, haweenayay ahayd, soo maahan? Si la mid ah sida ninka ragga ah ayay u sharfan tahay dacwada iyadana. Marka waa dacwo naga wada dhexeyso, annaga aan wada leenahay.